Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Urur siyaasadeedka Nageeye oo dhowaan lagaga dhawaaqay ceelka Hargeysa ayaa soo saaray maanta magacaabista mas-uuliyiinta ah ururka uga wakiil noqon doona qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka Somaliland. War-saxaafadeed uu ku saxeexan yahay guddoomiyaha ururka Nageeye, Sacad Xariir Cumar, oo soo gaadhay Taar TV ayaa waxaa lagu sheegay in mas-uuliyiintan loo magacaabay deegaamada gobolka Togdheer, Salaxley, Sabawanaag iyo Cadaadley. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu maanta laga bilaabo u magacaabay xubnahan cusub oo ururka uga shaqayn doona siduu isugu fidin lahaa gobollada dalka, waxaana ay kala ahaayeen: Faysal Diinaari Cabdilaahi waxa uu guddoomiyaha ururka Nageeye u magacaabay guddoonka degmada Sabowanaag. Cabdi Maxamed Cawil waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cadaadley. Barre Cismaan Xasan waxaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Hargeysa. Siciid Cabdi Xuseen isna waxaa lagu manaqateeyey degmada Salaxley. Siciid Saleebaan Tuur ayaa isna loo magacaabay oo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageeye uu u wakiishay gobolka Daadmadheedh. Cabdi Maxamed Aadan isna waxaa loo magacaabay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nageeye gobolka Togdheer. Dhinaca kale, isla maanta ayuu guddoomiyaha ururka Nageeye wuxuu magaalada Hargeysa, gaar ahaana dooralabalaha ama hudheelka Cosob, hadhimo sharafeed ugu sameeyey mas-uuliyiintan u magacaabay. Kulanka ayaa ahaa mid isbarasha, isla jeerkaasna loogu gogol xaadhayay dardargelinta howlaha ururka iyo sida uu xafiisyo cusub uga furan lahaa inta badan magaalooyinka Somaliland. Guddoomiye Sacad Xariir Cumar ayaa ka dalbaday mas-uuliyiinta inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee loo igmaday, isagoo ka duraantay in ururku uu soo dhoweynayo dhammaan deegaamada Somaliland ee ku soo biiraya Saylac min Laascaanood.